Guud ee beelaha Bariga Burco, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta la xidhiidha xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyagoona tilmaamay inay sharci darro tahay haddii la isku dayo in la xidho xildhibaankaasi. Waxaanay guddigani sidoo kale ka hadleen hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Guud ee beelaha Habar Jeclo, fulintii guddida, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guddida. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo baryahanba social mediaha ku jiray, xildhibaan Mustafe Axmed oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool, kaas oo hawl shakhsiyana u qabtay dalka Itoobiya, iyada oo arrintaasu arrin aan hore uga dhicin Somaliland ay tahay oo lagu ashkateeyey waddanka Itoobiya, laguna xidhay saldhig ka mid ah, iyada oo arrimahaasu ay jiraan oo Ilaahay ka soo badbaadiyey ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo yidhi waxaanu dacweynaynaa isagoo weliba dhibana ah. Waxaanu leenahay loomana hanjabi karo, lamana xidhi karo, mana dhici karto, kamana dul qaadanayno oo waddanku in gacanta lagu qaato sharciga hadday noqoto waxa weeye dee qof waliba isagaa gacanta ku qaadanaya. Marka waxaanu aad iyo aad aanu uga digaynaa arrimahaas in aanaan ka dul qaadanaynin. Waa waxyaabihii hore ee aanu hore uga hadli jiray ee takoorka iyo beeshanu madaxweynaha dooratay colaadihii uu ku waday ee ku socday ayuunbay ka mid tahay. La hadlaynaa madaxweynaha, boqorku saacad allaale saacadduu doono ayuu iman karaa waddanka, cid alla cid wuxu sheegan kartaana ma jirto.
Dee sharciga waa loo siman yahay. Qodob ka mida dastuurka Somaliland buu madaxweyne ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi, xildhibaankuna wuxuu xildhibaan ku yahay qodob ka mida dastuurka Somaliland. Dastuurkana maanta haddii dee aynu iska dhigno, dee waxaynu iska noqonaynaa uun dad ma garanaysaa ayay barayfadahoo nina aanu nin joojin karin. Sida horeba loo sheegay, xildhibaankaa la xidhay, haddeerna loo hanjabayey, laleeyahay isagoo oo isagu dhibana ah waa lagu dacweynaya ama waa la dacweynaya, isagaa dacwo xaq u leh, dacwo Mustafa isagaa xaq u leh. Waa lagu dacweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, waa dacweynaynaa baa ayaa laga hayaa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha weeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Boqor Somaliland sidii horeba loogu sheegay waa boqor Habar Jeclo, waa boqor reer boqraday, waa boqor aan dembi gelin oo dembi lagu hayaa jirin, waa boqorkaa loogu hanjabayo dhulkiisii iyo geeliisii iyo dadkiisii iyo adhigiisii loogu hanjabayo ma iman kartid carkaalay. Taasuna midaanu ka dulqaadanayna maaha. Markaad lala hadlayo boqorka, waxaa lala hadlayaa reerkiisii baa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa dadkii xasaanadda uu siday, waxaa lala hadlayaa boqorrada Somaliland. Waxaanu leenahay taana midaanu yeelayno iyo midaanu aqbalayno maaha.
Arrinka Boqor Cismaan Axmed Ow Buurmadow oo ka hadlay arrinkaa xildhibaanka, runtii sidaa uga hadlay wax dhici karta maaha, wax la qaadan kara maana, waanu la qabnaa. Waxaa soo raaca in isagii loogu hanjabo aragtidiisa iyo fikraddiisa iyo xortiqowka uu qabo, dembi uu geli ma jiree, oo la yidhaha dalka ma iman karti, taasina wax suurtagala maaha. Arrinta shirguddoonka iminka taagan, ishuugaa taagan ee lixda shirguddoonka ah, saddex iyo saddexda ah, annagoo ka guddi ahaan labada garabba reerku waa ku jiraa. Kii soo baxaba waa hambalyaynaynaa, kii soo baxaba labadaba waa hambalyaynaa ee nasiibkiisu siiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.